In laysku soo duulo, beelbeel ku duusho dhaqankeedii iyo wixii ay maamuus lahayd, dee khalad baanu aragnaa. Cid kasta oo hawshaa wadda waxaanu si dheer ugu sheegaynaa in ay ka waantowdo oo ay ka joogto. Hadday ka joogi weydo, arrinkani waa arrin xasaasiya.
Saldanada faca weyn lee afarta qarni soo jirtay in la taataabto meesha ma qabanayso. Annagu haddaanu nahay beesha saldanada guud iskale.
Waxa weeye saldaladayadii guud ee reer Somaliland ee ilaa Ingiriiskii ogaa ee uu yidhi aan ku siiyo boqortooyo aad dalka aad ku xukunto, Suldaan Cabdilaahi. Hadda waa shalaya, waa Ingiriiskii goortii lalahaa naga bax.
Arrin maalmahan baryahanba la wadwaday oo qolyo doonaya inay beelaha Isaaq iyo dhaqankooda dumiyaan isu soo baxaystay in ay wadaanba baryahanba dalka haysatay. Annagoo ku hadlayna afka dhaqanka Daa'uud Garxajis, ana suldaan salaadiinta ka mida, waxaanu halkan bayaan ka soo jeedinaynaa, bayaankaasoo ah inaan sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland inaan la taataaban. Ciddii taataabataana aanay ay tahay uun cid boqortooyada aan cadceedeedu dhicine Garxajis cid kusoo duushay weeye. Taa markaa waxaanu leenahay waarbeelaha aan walaalana ama ashqaasta waxaan ku mashquulsan ee shaqada ka dhigatay intan dambe, waxaanu aanu leenahay oonu baaq dheer iyaga iyo tulkoodba ugu diraynaa: waar milgaheennii iyo dhaqankii aynu isku lahayn iyo sharaftii in laysku soo duulo, beelbeel ku duusho dhaqankeedii iyo wixii ay maamuus lahayd, dee khalad baanu aragnaa. Cid kasta oo hawshaa wadda waxaanu si dheer ugu sheegaynaa in ay ka waantowdo oo ay ka joogto. Hadday ka joogi weydo, arrinkani waa arrin xasaasiya, waa arrin dee beelweyn beelaha weelaha waaweyn ee Somaliland ka mida uu xaq u leeyahay, Ilaahayna siiyey kuna maamuusay. Marka waxaanu leenahay taasi waa taa. Cismaanna waxaan leeyahay, waxaanad ogeyn boqortooyadii Dhuux Digaag ayaa ka horreysay tan aad soo dhigtaye. Dee taa Dhuux Digaag taariikh dheer bay lahaydoo waxay xataa bartii laftii meeshii digaagga dhuuxiisa lagu ururiyey sandalada Ciidagale ku helay waa meel caanoo la yaqaano, duudka ku taalo. Waxaa la yidhaahdaa Dhuux Digaag, buurta Dhuux Digaag baa la yidhahdaa, Lafa Digaag baa la yidhahdaa, Lafa Digaag. Markaa taasina waa taa. Waxaan dowladda Somaliland iyadana u sheegaynaa iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa, dee idinkaa dadka kala xiday oo dadka kala xidhee, dhaqankii meel xun buu marayaa, meel xun baa la marinayaaye. Dee waxaanu idinku baaqaynaa inaa idinkaa dee dadka u dowladda si wanaagsan baana wax u wadaan, inaa kala xadaysaan oo wixii dee carqalad iyo fitno keenaya ee beelaha isku dhufanaya inaad kala qabataan baanu leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ragga fitnada wadow, dee beesha Garxajis sandaladeedu guunkee 500 sannadood jirtay, mid maanta muxuu ahaa hadal yar ku dumaysa maahee, adigu wejiga iyo danaha inaga dhexeeya siyaasigaa iyo arrimaheenna ha ku duminin. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinkana waa arrin nagu bilowa, dee waa arrinaanan horo aanaan uga gaashaaman, aanaan una maqal. Dee waa la arki jiray suldaanka guud ee reer Somaliland, dee haweenkaa og, sabigaa og. Sidaa darteed cidda maanta la soo saaray, dee hadday jirtay horaa loo maqli lahaa, annagu maanaan maqal. Haddii la maqlayna, dee waxaa intii wakhti badan ayaa jiray oo socday oo salaadiin la abuurayey, cuqaal dheeraada la cumaamada saarayey. Dee waa intaasoo arrinkaas muuqan lahaa. Waxaan leeyahay maanta waxa kabaa loo gashaday waxa weeye saldaladayadii guud ee reer Somaliland ee ilaa Ingiriiskii ogaa ee uu yidhi aan ku siiyo boqortooyo Aad dalka aad ku xukunto Suldaan Cabdilaahi. Hadda waa shalaya, waa Ingiriiskii goortii lalahaa naga bax. Waan joogay anigu Hargeysa markaa, run baan ku hadlayaa. Waxa weeye ducadaca horta haddii aynaan hadalun dhaafi weyno iyo qof qof saaran iyo qabiil qabiil saaran, dee horu socod yeelan mayno. Aakhira seeg baa ku jira, kalgacal nacayb baa geli doona, oo dee intaa hadalku dee waa dagaalku waa gacan iyo dee carab. Dee waxaan leeyahay ha laga waantoobo reer Somalilaney, waxaan dani inoogu jirin. Ilaahay aynu ka baqanno, aynu isxaq dhowro, aynu is-ixtiraamno. Karaamada maalka, nafta, sharafta, karaamada qofka Ilaahay bayna faray inaynu ilaalino.
Saldanada faca weyn lee afarta qarni soo jirtay in la taataabto meesha ma qabanayso. Annagu haddaanu nahay beesha saldanada guud iskale, intaasoo 400 ee qarni iyo qarni way soo jirtay. Meesha lagu boqorayna waa la garanayaa oo waa la wada garanaya. Ninkaa garanayna loo sheegi maayo, fariidna wuu garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Taana waxaanu kuwan soo imika ku dhex jira ee soo qaatay inay saldanad cusub oo dhuux baraar iyo samaystaan, dhuux qudhaanjo, inaanay ka soconaynin waxaasi oo ay dib uga noqdaan ayaanu ku talinaynaa. Dowladduna ay wax ka qabato saldanada lasoo farageliyey, dadkaasina ay wadaan wax kale. Iminka si deg degana ay wax uga qabato si aanay u gaadhin Somaliland oo dhan. Haddii ayna soo gaadhana, foosta almaas ku xidhaya weeye, waa saa uu sheegay walaalkaye, way qabsanaysaa. Waxay qabsataa wiigba ma gaadhaan, weligeedba waa lagu yaqaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo Jimcaha waxaan duubaynaa maaragtay hadal yar oo kooban oo ku saabsan maaragtay saldanadaasi maaragtay lasoo weeraray. Saldanaddan waa saldanad fac dheer wey oo maaragtay abtirsatay oo ilaa 20 suldaan ku abtirsanaysa. Sheegashada maanta la sheeganayo maaragtay Dhux Baraar waxay ka dhigan tahay, waxaa la yidhi diin ayaa wuxuu yidhi waxaan la baratabayaa gorayo. Waxa wuxuu u tegey habar dugaag oo dhan buu tego, wuxuu yidhi in maaragtay gorayaan doonaya inaan la baratamee, ii soo fadhiisiya. Waxa la goron weyn baa layskugu keenay maaragtay goryadii iyo diinka baa layskugu keenay. Habar dugaag waxa ka soo qayb galay. Markaasaa waxaa la yidhi one two three. Markii la yidhi bay goryadii boodday. Diinkii waxa la gurguurtay. Diinkii baa waxaa lagu war diinow suilha waan la baratay sababtaa goryadu kaa dheeraysa. Wuxuu yidhi yaa dhehe ma orod bay igu ogeeday, diin baan hay, waxaan doonayay in la yidhaa unbuu doonayay buu yidhi. Gorayo diin baa ayaa maanta baratamaya in la yidhaaho habar dugaag maqlaan ayaan doonayay. Waxaan u aragnaa anigu sheekada maaragtay iyo foostada lasoo riixayo in lagu doonayo in la yidhaaho saldanad baanu haysanaa, laakiin saldanadu waa saldanad fac dheer weeye. Waxay leedahay foosto almaas ku xidhan yahay, lama riixi karo, ciddaa qabsataan way ku gubanaysaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadku waa tol, waa xigto. Saldanadu waa saldanad fac dheer weeye. Dadka yaa la isku dirin, dadka maaragtay walaalaha ayaa maaragtay xubaan la dhex dhigin. Dadku dad fiicanna way leeyihiin, dad wanaagsanna way leeyihiin. Marka waxaan ka cabsanaya maaragtay bulshada Somaliland in wanaagsan inay dadka waxaasoo kale wada maaragtay iska qabtaan, maaragtay xumaanta maaragtay dadka u horseedaya, dadka maaragtay isku diraya, waxaan jirin maaragtay wax ka sheegaya. Waxaan intaas anigu dadka kula dardaarmaya. Dowladdana waxaan macanii kula dardaarmaya laftigeedu inay wax ka qabato arrintaasi oo halkaasi aanay dhaafin oo dabkaasi iminka la baktiyo. Weli wuu fududaya hurin dabkaasi yuu hurin. Waxaa leeyahay ha la baktiyo. Intaas insha Allah igaga dhiga, intaasna waa iga dardaaran.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.